Waa idin salaami, dhalinyaro. Waxaan rabaa waxyar inaan ka dhaha kulamadii xalay dhacay Champions League, maxaa laga dhahay, iyo sidoo kale Pep Guardiola waayihiisa Man City dhanka Champions League ma yahay mid wejigabax leh marka loo fiiriyey maqaamkiisa, marka loo fiiriyey awoodda iyo dominationka uu ku hayay Premier League, marka loo fiiriyey ciyaartoydu haystay, marka loo fiiriyey dhaqaalaha u geliyey, in 10-kaas sana waayihiisa Man City oo sanadkan loo badinaya inuu bixi doono fashil miya? Waxyaabaan ka hadli doono. Haddii aan ku bilaabo kulankii Madrid iyo City. City horta hadda home iyo away waa laga badiyey, laakiin Soomaalida waxay dhahaan haddaad dhimanaysa xitaa dhareerka waa la iska tiraa. City haddii la dilaya xitaa well beaten ma aysan ahaynoo waa dagaalameen, weliba ayagoo manaa one man down ah oo rooso qaatay, kubad fiican ay soo bandhigeen, waa dagaalameen. Ciyaartaas bareeji u khalmatay in ayaga badiyaan, inkastoo chance laakiin oo dhanka counter attack mar walba lagu helayo, laakiin koox uma aysan ekeen. Markii ciyaarta aad daawanaysa, haddii aadan asaab kor qoran aadan arkin, isma dhehaysa kooxdan aniyo qof ka maqan yahay. Kooxda waxay okeed ayagaba macnaha in qof dheeri ay wataan. Marka banoonigooda iyo waxooda waa fiicnaayeen, inkastoo laga yaaba inay caawinaysay Real maadaama kulankii hore ay soo badisay, deg deg badan inaysan ku jirin, laakiin haddana waa dagaalameen. Xidiga ay kamid yihiin Doku, Cherki iyo ay kamid yihiin kulankan xoogaa dadka ugu fiican ay ahayn. Khusanov xitaa kulan fiican oo qaatay, inkastoo haddana laakiin markii dambe Vinicius uu dilay. Vinicius hadda xidiga waxa waaye goolasha ugu badan kulug yeeshay Man City marka laga soo tago Messi. Messi sagaal gool kulug yeeshay, qofka soo xig waa Vinicius oo afar gool iyo afar caawin ayuu kulug yeeshay. Weliba labadii mar ugu dambeysay ee garoonkan uu ku ciyaaray Itixaad, labada jeer baxa waa man of match u qaatay. Man City dhibaato waxaa haysta shantii mar hadda ugu dambeysay ee kulamada bugbaxa ah ma knockout-ka loo yaqaana, afar jeer ka mid waxaa reebtay Real. Hal mar le ayagana ay rabeen waa markii Real si xun loo dilay, afarta ugu dhufanayo, treble-ka ay qaadayeen. Marka jidgooyada ugu weyn Real ay kala kulmayeen Pep Guardiola, inkastoo Pep Guardiola oo dhahay aniga dhibaatada ugu badan mase challenge ugu badan mase dagaalka ugu badan waayahayga Premier League Liverpool anigu aqaana. Real wuxuu dhahay waa ay reebaan, laakiin haddana wax dagaal weyn uma arko, dhibaato badan kalama kulmin leeyahay. Banoonigaas iyo cabsidaas badan iyo uguma heenin oo taageen. Marka ma aqaan qaraar miya mase run waaye, macquul inay run tahay, because Real ayada maku karkarinaysa, maku shaqshaqaysa. Waxaas arkaysa ciyaarta si laiskaga furina, hal mar wax soo dhaca arkaysaa, qof isoo qarxiyay, ismidaamin leh, waa dagaalka folka fool ama jir dhax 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 dhax. Liverpool alaabtan folka folka wuxuu ku qarwi jiray Mane, Firmino, Salah, Bora inta, laakiin meeshaan waxa waaye dagaal ayadoosan jirin isleedahay niyo shaahigaa iska cab, waxaa iska cab, hal mar waxaas arkaysaa qarax soo dhacayba, waa al-Shabaab cumar kusoo daadanaya. Marka bandhigooda ma xumeen, laakiin ugu dambeyn haddana waa la dilay. Laakiin kulankii hore wax walba kaga dheelay, qaladkii kulankii hore oo sameeyey, line upka qaabka u xushay kulankii West Ham xitaa qaladka loo sameeyey, kulankan qaabkiisa oo fiicnaayen, bedelada qaabka u sameeyay fiicnaayen. Haaland xitaa ciyaarta oo kaliita uu iska bedelay, inkastoo quus ay ahayd markaas mar walba ay dhimanaysa. Laakiin ma las dhihi karaa Bernardo Silva hadduusan casaankan qaadan lahayn ciyaarta weji kala yeelan kartay, comeback kala dhici lahaa? Macquul ma noqonaysaa? Maybe, waa laga yaabaa. Inkastoo laakiin mar walba Real dangerkeeda ay tahay goolasha haddii ka dhalis, haddii xitaa saddex dhaleed Real, haddii hal ama laba ka dhalis, mar walba gameka waa dhiman lahaa. Laakiin Bernardo Silva ninkan Vini marka u fiirisid dhulka soo jabsaday, offside kow ekeed, laakiin markii la fiiriyey offside ma aysan noqonin, waa sinaayeen oo asaga waxyar ka dambeeyey birtuu ku dhuftay, haddana kubaddii waa soo laabatay, waa la siiyey Bernardo Silva. Marka markaasoo kale ma la eeday karaa? May mari qaarka waxaa jira go'aan deg deg ah u qaadanaysa aadan ka fikirin. Soo marka roosada iyo penalty sax ahayd. Dad qaar waxay leeyihiin penalty haddii laga dhigay roosa maxaa loo siiyey? Roos waa la siinaa, sax waaye. Gacantii uu dhigtay, gacanta saa la aaday, marka goal scorer opportunity uu joojiyey, taasaa waxaa keentay marka xasan iyo inuu qaatay iyo macnaha penalty hadda hal kulan oo maqaan doona markii uu soo laabtay group stage-ka. Marka halkaas marka laga dhalay, marka adoo xunxun muqanina ku dhacday, inkastoo Haaland gool soo celiyey, laakiin mar walba waa laga fiicnaa. Marka hadda hadalhaynta marka waxay tahay Pep Guardiola waxaa loo badinaya, inkastoo asaga hadda mar walbaba oo arrintaas uu diidan yahay, leeyahay idinka inay Bruce ma rabtiin inuu jooga, laakiin xoogaha mar walba waxay sheegayaan sanadka inuu bixi doono. Marka 10 sano kadib rikoorkiisaan fiiriyay Europe, saddex mar wuxuu gaaray macnaha semifinalka, oo mar kamid ah oo qaaday, mar Chelsea ay ka qaaday, mar kalena waa tii Real xilligii dambe usoo daadinayso, macnaha Rodrigo oo kale lahay semifinal ugu reebay. Intiisa kale 16-ka mar ku haro, maxaa la mar quarter finalka uu ku haro, mar kale maxaa lahay qualification Real ay ku reebto. Manaha ma ahan rekooradiisa Champions League markaa fiirisid mida u begaysid maahan. Haddana context markaa ku fiirisid, marka caadi u fiirisid, hal manaha Champions League inay qaadi 10 sano wax xun maaha, laakiin markaa u fiirisid horyaalkaaga oo dagaalka ahliga inaad domination aa ku haysid 7 sano ka mid lix Premier League aa qaaday, ciyaartooyda ay haysatid world class ay yihiin, sanad oo 10-kaas sano markaa u fiirisid 6 sano ka mid ah ama 7 sano ka mid ah, waxa waaye Man City ayadaa favorite ahayd, ayadaa loo saadaalinaya koobka Champions League ah marka laga reebo 3 sano.
Todobada kale ayadaa loo soo adaalinay. So marka intaas isku haysataa, dhaqaali waa haysataa, ciyaartoy walba waa haysataa, domination hadda halkaa ku sameynaysaa. Lama dhahayo niyo kooxdan koox waxaa jira lacagta waa bixiyaan, laakiin inadata recruitmentiga ka qaldan. Man City saasoo kale ma ahayd waqtiyadeeda ugu badan ma ahayn, inkastoo hadda su-aal laga keenaya ciyaartoyda qaabkay u adeegtaan, laakiin intooda ugu badan dad la dhahay maaniyo suuqaa ka qaldan. So marka waxaas dhan aad isku haysatid oo maamul fiican oo recruitment isku haysatid, dhaqaali haysatid, ciyaartoyda haysatid, horyaalkaagana domination ku haya, mar walba su-aal waa la keenaa. Manaha markaa u fiiriyo creditkiisa weyn oo Pep Guardiola ahaan saameyn kuma yeelanaysa, laakiin waayihiisa markii la fiiriyo oo hadda uu ka tago, markii la dhahaa kooxdan iyo horyaalka markii joogtay lix horyaal qaaday, Champions League-na waxa hal Champions League qaaday, weliba laba jeer keliya finaal ay tagtay. Xitaa mari qaarkaad markaa u fiiriso Klopp oo kale asoo xaalad iska jeexjeexeen saddex jeer oo finaal tagay, waxaa dhihi kartaa waxa waa nasiib xuma haysaybo. Laakiin at least semi finaalo tag, finaalo tag, saddex semi finaal inaad tagtid xoogaa under achievement weyn waa aniga ila tahay Pep Guardiola, inkastoo aniga taageer weyn u ahay, laakiin taasoo kale macquul ma. Hadda waxyaabihii PSG lagu eedan jiray markaa u fiirisid Enrique hor horyaalkooda xaaraamna ku haysay, domination ku sameynaya, laakiin mar walbaba halkan manaha under achieve ku ahayn, hal mar kaliya tageen manaha final, ayagoo haddana ciyaartooyda haysta, dhaqaalay haysto, horyaalkoodana ka talinayo. Marka mar walba su-aashaas waa imaanaysaa. Pep Guardiola xitaa waa la weydiiyey si micnaha ka jan, wuxuu dhahay ha fashilan ahay, fashilan ahay, si sax inuu ka jawaab waa diiday. Laakiin aniga ahaan under achievement weyn u arkaa oo weliba wajagabax ah 10 sano asoo Man City haysto. Man Cityda hadda macnaha horyaalka dominate garays mise Europe mar walba marka macnaha Champions League oo bilaabana ayada ilaa kooxda u cadaad waa haddana meeshaas inuu ka gaaray, xogaa su-aalo badan laga keeni karaa. Weliba qaababka loo reebayo kale iyo kooxa mari qaarkii reebi jiro oo kale iyo dagaaladu la kulmay oo kale iyo mar walba calaama su-aalaha saaran. Ma aqaan, dad qaar xitaa waxay leeyihiin Bayern xitaa markuu joogo saan oo kale ugu dhib qabay oo kale Champions League oo kale. Macallimiin waxaa iska jirta oo hadda markaa fiiriyo Ancelotti oo kale, Master Champions League waay, horyaalkaas ku dhib qabaa. Antonio Conte jirta, inkastoo Conte wixiisa oo zaid ay tahay horyaalka markay noqoto macallin horyaal waa horyaalo badan waa aruursaday. Champions League kaas wuxuu dhib ku qabaaba weligiis baa mar quarter final gaaray. Pep Guardiola kale ma ahan, laakiin Pep Guardiola dhibaata halkaas ka haysato. Horyaalka oo kale consistency rabaa, maalin markaa wax qaldid waa kusoo celin kartaa, waqti dheer waaye halkaas. Laakiin overthinking iyo waxyaabahaas oo qaldi, hadda fiiri kulankii Real oo kale, hal mar line up qaldi, saddex dabada laga soo geliyo, ma kasoo laaban kartid. Horyaalka laakiin waa kasoo laaban kartaa, waxaa samayn kartaa rogaal celinaa samayn kartaa iyo joogteyntaada, maadaama ciyaartoyda ugu fiican haysatid, waqti haysatid, waa waxaa sixi kartid. Waa maybe waxyaabahaas hadili, laakiin waxyaaba oo ka shalayn doono hadda waayihiisa Man City markay dhamaadeen inuu dhaha okay, hal Champions League keliya la qaaday, at least xitaa finaalo badan ma tegin, waxyaaba oo ka shalayn doono waaye. Hadda makaaya ma yeelaaya taageero City naftooda hadda kaama yeelaayaan. Teeda kale Soomaali haddaan hal dhibaata aa qabnaa, markii ciyaartooy laga hadlaayo oo ciyaartooy aa waxyaaba ku eedeysid ama koox aa ku eedeysid ama macallin aa ku eedeysid, qofka fikirkiisa ma difaacanayo, maku dhahayo niyo saan isaan ma ahane, sababtaan sababtaanaa jirto, saan isaanaa jirto, saan waa ku qaldan tahay, saanaa saxan, maku dhahayo. Qof wuxuu ku leeyahay Muuse ka hadlaysa, wuxuu ku leeyahay adi Cabdiyaaba manaha ma fiirisid. War adi fikirkaa maanta doodaa maanta taagan difaaca. Hadda su-aashaasaan weydiiyey, wuxuu ku leeyahay Arsenal ka war Arsenal Champions League inay fashil ay ku tahay su-aal maba ka taagna, ma lasku haystaba, waa wax cad waabo oo taageerayaasha Arsenal eeba ayagaaba qabo ee albaabka soo taaganba. Soo marka su-aasha markay taaganta aad marka waxaa laga rabaa haddii aaminsan tahay Pep inuusan Champions League 10-kan sano fashil og fahan, nin fashil kuma ah islowo, saan isaanaa jirto, saan isaanaa jirto. Soomaalida kama arkaysa, marar badan aan ku arkay macnaha xitaa keliya maahan topic marka laga hadlaa qof topicgiisa difaacana ma jiro. Topic markay qaad wuxuu ku leeyahay qofka kale basaan waa ma keentid. War may qofkaas maalintiisa hala gaara ama markay miiska saaranta, markay miiska soo saartid, qofka haddii uu aaminsan yahay haduusan aaminsaneyn asaa laga rabaa inuu difaaca. Laakiin topiga markaas jira fikirka aad qabtid inaad difaacan kartid isku day. Waxyaaba badan tahay Soomaalida in laga horumar badan tahay arrintaas campaign aan kusoo qaadan doonaa inaa idinka bedela. Dhanka kale, nimankii Chelsea wejigabaxa ayaa la kulmay Champions League. Chelsea weligeed Champions League aan sidai usoo fiicnaatay regimekii Abramovich wixii ka dambeeyo, Chelsea haddii la reebay xitaa si xaraka laha lagu reebi jiray. Hadda guuldaradii ugu weyneed oo kulan knock out kusoo gaartay waa 8-2 lagu dhuftay. Arsenal waxay iska noqdeen oo Wenger xilidiisa dambe oo 10 iyo Bayern ku dhufanaysa. Hadda waddadaasay ku socdaan, laakiin macnaha Arsenal waxay kaga xun yihiin, Wenger wuxuu dhihi jiray aniga dhaqaale ma hayste, lacag ma bixinayo, 4 milyan iyo 5 milyan iyo marka u bada 10 milyan suuq gelinaa. Nimankan laakiin 2 bilyan ee suuq ay geliyeen. Xali waxaan la yaabay, waxaa lagu leeyahay squadka marka u fiirisid PSG iyo squadka Chelsea, waxaa qaalisan squadka Chelsea. Ma aaminay? Ani xitaa waa aamin waay marka saas lagu dhahay, waa fiiriyey, sax waa. Marka u fiirisid hadda labada kulanba, inkastoo kulankan horta kulan iska dhinto ah meel walbaba oo macalinka ku xisnaan, kulankii hore waxyaaba qaladaadka waa kulankan qaladaadka waa iska socdaan. Difaacyadaas hadda maamulkan markay arkaan oo saan ugu soo shartagayaan inay isdhahaan waayo ayaga nimanka horta waxaa qalda mataqaanaa sanadka hore General Daudkii dheeleen Iyo koobkan maxaa la Club World Cup lahaa, ani friendly oo qana friendly wax ka wada koobka sanadahan la sameeyay bacrimin waa Nations League. Ani friendly oo qana finalism midkan la friendly oo qana kan friendly oo qana waa koob bacrimin waay, waa kulmadii saaxiibtinimada kaab lagaga dhigay waay. Okay, kaas waa qaaday, cabinetka kugu jiraan. Qaladkii marka ay sameeyeen waxay dhaheen waaba diyaarsantii, wax idinka maqan ma jiraba, saanaan ku soconayna kula Champions League war sana joogniyo General Daawudka ma ciyaaraysid, Champions League la ciyaaraya. Qaladaadkan ciyaartoyda tayadooda waa soo baxayaan hadda, laakiin waa is arkeen, fariin inuu noqotaa laga yaabaa. Taageera Chelsea haddii aad tahay, waxaa laga yaabaa arrintan wanaag inay ku noqoto, nimanka isku laabtaan ay dhahaan waxaan ma soconayaan, levelka sare markii la gaaro waxayna bedelna waa. Hadda markaa u fiirisa Sarr oo kale qaladaadka u sameeyey kulanka koox inay comeback soo sameysay rabta, daqiiqadii 60aad balooni dhulka ku dhacay. Difaac markaa tahay laba arrinaa la iska baraabo: don't let the ball bounce aa balooni inuu dhulka ku dhacay ogolaan. Haddii aa ogolaatidna ninka kale waa inaa balooniga ilaalisid waa. Baloonigii waaba Kvaratskhelia meesha kaga dafay, saddex goolaad ka home away. Laakiin PSG nimankan waxaa la yaabay jaanisyo badan ma abuurayaan, laakiin halka jaanis waaba danger, waaba ka dhalinayaan. Quality-ga afka hore zaid ah, Kvaratskhelia wuxuu dhalinaa oo kale. Yarkan kale markaa u fiirisid Barcola iyo Barcolaas in laga soo dafo waa kaasoo kale. Arsenal ay keeni lahaydana waa u wareeg cunaha iska ahaado oo jaanisyaha cuna, laakiin maanto dhan jaanis dhigtid waay. Haddana quality-ga shuudadkiisa bidix iyo midigsa ugu shuudaya, cagta uu tuuraayo kale afkaas horaaba waxay hadda labada kulanba PSG xG ga abuureen waa laba xabo le marka la isku daro, sideed gool dhaliyeen. Quality waa qaladaadka Chelsea waa lagu ciqaabay. Marka Chelsea hadda macalinka, laakiin waxaan la yaabay macalinkan waxyaaba qaarkood. Ani markuu imaanaya kaamera la ciyaar waxaan dhahay waxyaaba qaar waxaan ku arkay mataqaanaa halagaasha sheegay iyo xoogaa waxaa ka badan dad waxaa jira dadka qanci ah. Weligaa haddii aad tahay ciyaareen, haddaad wax walba hadaad tahay ciyaareen, xitaa maan adiga haddaad tahay adiga caadiga haddii daawanaya, wax walba aad samaynaysid qof hebel qanci ha lagu arka haddaa u samaynaysid, heerkaas ma gaaraysid. Ninkan waxyaaba badan aan ku arkay, kaamiradu fiirina, waxyaabahaasaan sameyn oo kale iyo waxyaaba badan ku arkay. Kulankii Arsenal xitaa borterigii markaa u fiirisay tababaraha borteriyada haafka way tagaan, banooniga la tuuraa mugta haafkan waa kasoo gaaraa, qiimashaa ka bax, aabaha cuna qarara kaamirada haddana saan inaan hayso arkno alas dhahaa. Hadda marka ciyaar xalay oo todoba gool lagu lahaa Garnacho la geena, warqada lasoo qoray tactical. War ciyaartaa markaan tactical ma rabto, waa dhamaatay meesha, waa dhamaatayba meel hadda oo macnaha xitaa ma lahabo caana macnaha oo daatay dabaqabtay leeyihiin xitaa ma ahayn ciyaartan ciyaar lagu kala bixiyo. Marka PSG hadda waxa waa semifinalka is haystaa, hadda momentum ay soo siiyeen PSG xaaladda ku xumeyd oo Monaco shaqshaqaysay. Hadda Chelsea markii la ciyaareen momentum waan la soo heleen. Ciyaartoy qaarkood oo Champions League xitaa hal sano gool ugu dambeysay xitaa hadda Chelsea ku harqiyeen. Ninkii Enzo Fernandez wuxuu taagan yahay mustaqbalkii waa ka fikira. Maxaa jirta 10 sana laga haystaa meesha, 10 years contracta laga haystaa. Marka wuxuu dhahay World Cupka kadib iyo maxaasa mustaqbalkii iyo waxaas aan ka fikira oo kale. Maalintaas warar Argentina kasoo baxayn waxay dhahayeen la leeyahay inuu aado rabaa oo asaga iyo agentigiisa arrintaas ka shaqeynaya. Kolleyto arrin adag noqon doontaa laba marka loo fiiriyo contractiga dheer oo haysto iyo Chelsea 110, 120 milyan kasoo bixisay. Hadda haday gadaysa at least markay ugu yartahay boqol iyo xoogahay ku rabtaa. Marka yaa ka bixi karo kale asa naftigeeda calaam su-aal waaye. Dhan kale Arsenal kooxda keliya oo Champions League Ingiriis ka socotay soo gudubto waaye. Leverkusen oo kulankii hore isbaara dhigatay, hal hal xilli dambe laga helay kulankan, laakiin bandhiga kala wareegashada shuudadka goosh intaa la dhalin borteriga macnaha wuxuu dhahay meesha ana derbi yaallaba neuro noqdayba. Albaabka Arsenal maanta dhan soo garaacay isle ninkan, laakiin albaabka sago tuur weyn ku xirtay dheh, banooni badan laga badbaadiyay. Xitaa Trossard soo laabashadiisa balance oo keena meesha. Ninkii Gyökeres xitaa gool ma dhalin, kulmadiisa ugu fiican oo qaatay, banooniisa iskugu xirayo kale. Eze sidiisaba taageerayaasha oo macnaha Palace waxay dhihi jireen Eze bandhigiisa wuxuu yimaadaaba February ilaa iyo seasonka dhamaadkiisa. Asii Haaland caqsi isku yin. Haaland haddaa ogtahay mar walbaba bandhigiisa horyaalka qaybta hore waaye, qaybta dambe macnaha waa hurdaa. Waxaa uu leeyahay Eze qaybta koowaad waa hurdaa, qaybta labaadna goolasha ugu badan oo dhaliyaa. Hadda markaa u fiirisid horyaalka sidiisa waxaa uu leeyahay markaa u fiirisid August ilaa iyo February 0.19 oo dhaliya macnaha goal per 90. Qaybta markii lasoo gaarana 0.5. Marka waayihiisaba Crystal Palace goolihiisa ugu badan waxay imaan dhahay February wixii ka dambeeya. Haddana maalmaha waxaa ka dareemaya kulankii marka u fiirisid Everton oo kale gool ma dhalin, laakiin Eze Crystal Palace aan ku daawanayo kale kulankii hadda Tottenham soo goolasha u dhaliyo kale maalmahan waa soo fiicnaaday. Sidoo kale ninkii Arteta wuxuu dhahay horta wuxuu dhahay kooxdan qof walbo imaana pressing inuu sameeyo waa haddaadan pressing sameynin ma dheeliso dhahay. Laakiin waxyaabo badan hadda wuxuu dhahay chemistry-ga dhismo dhahay. Asiga meesha uu rabo waa baranay, annaga meesha rabno waa baranay, dhexdaas kugu imaanay, taasaa waxay keenaysa dhahay bandhigiisa inuu horumaro. Ninkan maxaa yeelay ninkan zoneskaas dhan khatar ku yahay, shuudadka bidix iyo midig waa ku shuuda, banooni ha kacsanaada dhulka ku socdo khatar ku yahay. Hadda gooshan u dhali banooni jeka loo sii saasaa loo celiyey. Kulankii Everton xitaa saan oo dhan maanta uu shuuday. Laakiin midda jirta waxay tahay ninka Declan Rice lockerkiisa Waxaa ku jiro shoot, ama finesse ha noqoto, cag ha noqoto, ama shootka caadiga ha noqoto, laakiin badanaa ma shoodo. Marar badan ku arkay badan badan intuu soo jiito asoo shoot ku furan yahay, ninka geeska loo baasaa. May Declan Rice shootkan aa leedahay goosha labaad u dhali. Maxaa Arsenal hadda wuxuu 20 wuxuu dhali, sagaal ka mid ah miya wuxuu dhali boxka banaankiisa, waa kugu jirtaa, laakiin badanaa ma shoodo. Hadda Arteta kale wuxuu dhahay ciyaartoy badan waxay sanaa dhahay Eze, Rice iyo oo shooters ah, laakiin waa inaad macnaha hadda aan dhahnaa dhahay kubado badan inay shoodaan. Dadka dhib badan oo dhahaya Arteta ciyaartoyda shoot ka celiya. Hadda wuxuu dhahay aniga ina kubadaha ay shoodaan aan rabo dhahay. Ciyaaryahanka hadduu tayadiisa ay tahay dhahay, macnaha waxaan wax oo asaga uu leeyahay ay tahay, waa inuu shuudo. Marka Declan Rice waxyaaba ka maqan waxay tahay wax badan, kubado badan waxaan arkay asagoo chance shoot u leeyahay oo shootkana ay haysid ma shuudayo, geeska u baasaa. Waa inuu kubado badan oo shuudaa. Hadda gooshan u dhaliy dhag oo soo sii ninkan. Laakiin horta Declan Rice waxyaaba khatar ku yahay kamid ah danger siduu u akhrinayo. Hadda Bruno markuu xagga joogay gadaal loo soo laabtay, xalla counter attack ilana Bruno markuu soo baxo arka haddana dhig oo soo baxaysta, touchka waa u toosay, marka dhac u siistay Bruniga baas miyaas dhahay goosha si looga baasay le shoot oo haddana baasa. Hadda Arsenal waxa uu leeyahay kooxda sanadkii hore ilaa hadda ugu badan waa Champions League kubadaha ugu badan banaanka dhalisay, banaankana badan waa inay ka dhalin waaya. Hadda Sporting aan sugayna oo comeback ku samaysan nimankii Booda ahaa. Booda waxaa lahay garoonkiina macmalka aad dadku shaqshaqdeen intaa idinku qabanayna shan aa la geeyay, weliba extra time in lasla gaaray ciyaarta uma qalmaninba. Sporting ciyaarta ay bilaabatay ilaa dhamaata, marka laga reebo Booda hal kubadoo madaxa ay birta ku dhufteen, inta kale Sporting ciyaaraysa. Banooniga dhinaca ay qarsadayba jaanisada waa lagu helaya oo inkastoo cunayeen war sideed big chance, sagaal big chance lagu sameeyey oo shan ka mid ah lagu cunay. Booda laakiin waa dadaan intaa haddaa gaartay idinka badan. Marka Sporting aan is arkaynaa ninkii Gyökeres kooxdiisa hore ku laaban doonaa. Maxaa lahay Sporting inkastoo markii oo joogay ninka Amorim ahaa ay naga reebeen Europa League, weliba kulankaas xanuun waa Europa League ay naga reebeen, Saliba ay naga dhaawaceen, sidoo kale waxay naga dhaawaceen yarkii Tomiyasu ahaa. Markaasaa horyaalka intii ka dambeysa dhanba waxaan kusoo shaqo tagan Holland oo tii horyaalkan laga qaaday. Marka guuldare iyo markaas waxaynu iska dareen iyo dhaawacay, inkastoo Champions League Gyökeres oo joogo shan aan ku dhafan group stage sanadkii hore. Hadda mar kale aseynaa koleeta Arsenal chance fiican waxay haysataa tikidkeeda inay sii jiri doonto semifinalka, laakiin waxyaaba badan kasoo horeyso. Kulanka ugu soo horeeya yahay finalka. Man City xanaaqsan macnaha marka u fiiriso afartii kun ugu dambeysa hal kulan lee badisay, afar kulan xitaa maaha, shantii kun ugu dambeysa hal kulan lee badisay. Newcastle kaliya ka badisay, laba bareejo, laba wana laga badiyay. Kulankan hadda marka guuldaro kale ma yeelanaya taageen. Doku kale maanta dhan waa soo soconaa. Ada Timber aba naga maqan Timber hadda oo maxaa yeelay Ben White ma umalayna Doku inuu celin karo. Ben White kan oo aad istele iska noqday kulankiisa ugu horreeyay ilaahay hadduu waa inaan Timber waa inaan kulankan naga soo gaarsiiyo. Ninkan Doku asiga gool ma dhalanayo hadda seasonka dhanba goolashiisa waa la tirin karaa intuu dhalay laba gool, saddex gool ba, laakiin maanta oo dhan waa soo soconaa, nafta kuu keenaaba. Hadda xalay markaan daawanay ninkii kubadiisa dhan geeskaas ka socotay, geeskaas ka socotay, laakiin nin waxaa laga yaabaa indha productiga gool dadka kubada soo dhigan dadka ma dhalinayo. Maxaa yeelay weerar soo ku xiraan mataqaan kubaddan near post ma soo dhigaa, back post ma soo dhigaa, jaf ma soo saara, taas maa dadka weerar soo xirtaa fahmi. Maxaa yeelay kubadihiisa ninka maanta dhan oo soo galaya gool ay u qalmantaa in la dhalay, haddana ma la dhalanayo, fahmi waayo, halis waayo. Laakiin dangerka garabkiisa ka imaan doono. Marka waxaa inoo ballan ah hadduu leedahay insha Allah isbuucan kolley saadaalinta inaan kasoo gaarsiin doono ma umalaynaya oo barnaamijka falanqeynta, maadaama ciid ay tahay. Aad waa mahadsantiin.